Dan aada hogaamiso iyo adiguba Bakool ayaa dhowr jeer dagaal kula gasheen khawaarijta. Xaggee ku dambeeyeen ciidankaasi, mudane wasiir?
Iyaguba madaaris bay ka yimaadeen oo markii hore waa isfiirfiirinayeen, marka seminaaraha loo qabtay iyaga naftooda hoogaa ma og tahay waxaa lala galay. Annagoo ka duulaynay erey madaxweynaha uu ku dhawaaqay, xaj qiimihiisana uu jaban yahay, hoos loo dhigo, adeegana kor loo soo qaado.
Maxaa qorshe cusub ah oo lagu yareynayo culayska dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa inay soo xajiyaan hadda idin qorshaysa?
In badan waxaa nagu dhacda qof waalan baa lagu soo qarinaya, qof waalan baa lagu keenayaa. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii hal shirkadoo maanta nagu sheegan karto hal sinti ay wasaaraddu iga qaadatay la arki maayo.
Ma laga yaabaa inaad qorigaaga booshkaaga intaad qaadato, maadaama hadda dowladdu shaqada ugu weyn ay qabatay 3da sano ay tahay xoreynta dalka, aada furinta tagto?
Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana soo dagaal kuma jirtaan. Saddex wiil oo ilmo mukhtaara, saddexdaas keliya baa ii qaangaartayba inay hal maalin dagaalka galeen oy xabaddii ridayeen oy galeen. Runtii mid ka mid ana in runtii meeshaas wejiga xabad looga uga dhufteen nimanku. Waxoogaa baqdi baqdi baa qaar ka muuqmuuqatay oo bahalkan wejiga lagu xirtay qaar xirxiran baan arkaynay.
Maxaad u aragtaa himiladaada iyo raadadka aad rabto in lagu xasuusto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka?
Maalinkaan imaanaya duur bay ahayd. Niman AMISOM ahaa meesha joogjoogi jiray oo dhowrkoo beebe, saddex beebe camal bay wadan jireen. Meeshaan ay imaan jireen oo meeshaan marmaray gurigii isagaa horta kow isagaan ka bilaabo. Waxaan idhi waa kansalay. Waxay dhaheen anigu noo karaysan yahay, waxaa ku bixi jiray 106,000 sanad walba. Waxaan ku yidhi meeshaa kacbadiina uma dhowa, hataa guri saas u qurxoonna ma ahan, maxaad u degteen? Maxaa yaalla meeshaan? Maxaa jiro? Ninkii mas-uulka ahaa wuxuu igu yidhi xujayda buuqoodaan kaga dhuumanaaba.
Maxaad?